Runtii ma nihin shirkad macaashdoona si aan xuquuqahooda aan ugu lumin maxkamadaha dalka. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf noo ah dhammaan mas-uuliyiintan halkaa fadhida oonu sharaf iyo karaamayd ku haynaa sida sharafta iyo milgaha iyo meeqaanka leh ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aanu ku daahfurayno kuna shaacinayno shirkadda Telesom Law Firm, kuna daahfurayno barnaamijka caymis ee shaqaalaha rayidka. Runtii barnaamijkaas oo aanu is leenahay wax badan oo faa'iide leh ayuu ka soo kordhin doonaa shirkad ahaan. Iminka muddo kooban bay shirkaddani ay howlgelaysay oo shaqada rasmiga waxaanu bilownay bishii Juun 1deedii. Waxaanu shaqaynaynay waa muddo kooban. Shirkadda Telesom Law Firm runtii ma nihin shirkad macaashdoona, waa shirkad u adeegta dadka nugul ama dadka jilicsan eena awoodda dhaqaale haysan si aan xuquuqahooda aan ugu lumin maxkamadaha dalka. Waxaanu ka adeegnaa dhammaan maxkamadaha dalka. Waxaan xarun ku leenahay magaalada Berbera oon xafiis dhawaan ka furnay. Waxaanu imanka wiigaga soo socda xafiis ka furaynaa Awdal. Waxaa noo qorshaysan dhammaan gobollada kale dalkana inaanu gaadhno. Shirkaddan sida warbixinta laidku siiyey, rag badan oo waayaaragaba jooga. Runtii waa meel aanu doonayno inay dad badani ka soo baxaan, waa meel aanu doonayno in muwaadiniinta kala duwan lagu adeego. Waxaanu laakiin culays ka saaraynaa in dadka jilicsan ee inta badan awood u lahayn in goobaha cadaaladda ama maxkamadaha hortooda ay xuquuqdooda doontaan inaanu kabno oonu runtii door muhiima ka qaadano. Barnaamijkan maanta aanu daafurayno ee caymiska, inkastoonan arkayn commissionkii caymiskana aanu soo casuumay jeeshka u geynoon jeclay nagala soo qayb galaan. Runtii waa barnaamij aad loogu baahan yahay. Commissionkana insha Allah wixii talaya tusaalaaba insha Allah waan kula fadhiisanaya, waxay nagu support garanayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa, in badanna waad fadhideen, waqtiga inoo harayna inaad noo samirtaan. Wasiirka cadaaladdu isagu waa bahdayadii, kolley uu noo soo xidhaya xafladda. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Gudoomiye Xirsi Xaaji Calina aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.